Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kasoo dunida calag joogtaan, waa markale muuqaal cusub. Soo dhawaada. Keligii maihi saaxiibayaal, maasha Allah, Maxamed Siciid Yuusuf.
Barbarkayga waxaa fadhiya, ma garanaysaa, nin kale.
Nin kale horta kaale su'aal baan ku weydiinaya.
Hey.
Nin channelkan ku madala yeelatay?
Haddaan channelka lagula yeelan, waxaad noqonaysaa qof loo kala.
Kac marka kac.
Horta baashan buu caawa wataayo, cid walba u bootaynaya, rag halkan imika uu seexseexiyey.
Ya ilaha alcaalamiin. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo.
Caawa maxay noo diyaarsan?
Caawa waxaa inoo diyaarsan muuqaalka titleka tablanka soo aragteen. Idinka sheekeyn mayno, waxaan ku soo qornay titleka iyo tablanka labadood ku soo aragteen. Balse laakiin dee Rashka Boy inuu yahay sawirkiisa iyo gabadhiisa saaran, titlekana waan kusoo qoran, magaciisa ku qoran. Laakiin dareenkiin iyo aragtida ka dhibina runaantii.
Aad iyo aad.
Maxamed Saciid Yuusuf, muuqaalkaa waa daawatay, bal warbixin horta naga sii.
Warbixinta waxaa ka horeysa horta bulshada ina hor fadhida. Horta aadna waan ugu faraxsanay caawa inaan asxaabtaada waqti la qaato.
Waar joog, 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 joog. Channelka Dheereeye Official, war subscribe soo saar guys. Waxaan ku muuqaalo dambeyna daawada way iga codsi. Muuqaalka haddaad daawato Dheeraya daawan weydo, hadaa iskabay.
Waayahay, intaas waa ma garanaysaa hordhiciisii. Anigu waxaan leeyahay goobta yara cas naga yara caddeeya muraayad.
Haddaad caddaysan waad mahadsan tahay, haddaad hore caddaysan waad mahadsan tahay.
Haddaad caddaysayna share garee.
Haye.
Like-tana dee ma garanaysaa, dislike-ta naga Like usi.
Aad iyo aad. Haye.
Waaye, anyway, caawa waxaynu ka hadlay
Laakiin intaasoo dhan qasab maaha, mid qasab kuma jiro.
Aad iyo aad.
Haye, sida.
Request wey.
Ha, haye.
Codsi.
Haye.
Caawa waxaynu ka hadlaynaa Rashka Boy oo fal aad iyo aad oo argagax badan, ma garanaysaa, bulsho badan luray.
Rashka Boy.
Ma garanaysaa, kusoo baahiyey, ma garanaysaa.
Arrinkaasu siduu dhacay? Adaa si toosa u daawaday, arrinkaas u dhacay.
Horta dee arrinkaas waa arrin laga xumaado. Waana arrin aan noqon karayn, ma garanaysaa, arrin bulshada la hor keeno oo qof walba oo maantada adigu adiga laftigaaga ay daawanaya caawadan haddaad daawato muuqaalka waxbaad dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Rashka Boy waa nin dee, ma garanaysaa, marriage oo guursaday oo xaas ah.
Markii labaad weliba.
Aad iyo Markii labaad.
Intaynu ka warhayn mid saddexaad war ma hayno.
Aad iyo Markii labaad.
Mid saddexaad war ma hayno, laakiin laba naqaan inagu.
Kii hore siduu ku burburay iyo siduu yahay I don't know, kama hadli karanayno.
Haye, sidaa maarta imika aad hadlayso, I don't know gaas ma garaysid, isagaa dhahdaa. Wallaahi been kuu sheegi maqal.
Waa faar, isagana faar bayna caawa ku haynaa. Horta muuqaal buu ka soo hadlay ninku, Turkigu joogaa imika.
Turkigu jooga.
Muuqaal xaaskiisina lama socoto.
Asxaabta Turki naga daawata waa salaamayna.
Kenya.
Haye, haye.
Gabadhiisina Kenya kaga yimid. Muuqaal buu la soo wadaagay asxaabta isagoo leh waxaan idinla wadaagayaa muuqaal ay ka fursan weyday inaan idinla wadaago.
Inaan idin
Waxaana sababaya inaan idinla wadaago asxaab ama family idinka iiga kindhow ma hayo. Anyway, wuxuu ka hadlayay gabadhiisii inay isku xun yihiin. Gabadhiisii dhaqan aanu, ma garanaysaa, ku aqoonin inay la soo baxday.
Inuu ku arkay. Haddaba su'aal, arrinkan ma arrin reality amse prank buu ahaa?
Arrin prank u ah oo markii dambe xagga dambe ka yidhi bulshaday daawanaysa ayaan pranka ku sameeyey, naga raalli ahaada. Prankuna wuxuu noqonayaa buu yidhi, ma garanaysaa, wuu ahaa maalin walba way iisa xiisiisayo, xitaa call caadiya maha, video call bay meel walba, anywhere, haddaan tareen la socdo, haddaan diyaarad raacayo, haddaan dhulka socdo, haddaan asxaab la joogo, haddaan, ma garanaysaa, meel kale iska faakihaysanayno, mar walba call, video call bay igu soo qaraacaysaa. Dee waa arrin aad iyo aad Loola yaabo.
lala yaabo. Waan gartay.
Ma fahantay?
Maxamed, ma la is odhan karaa markaad hadalkaa daawatay ama aad deehatay adigu sida arkaysa, ma arrin run ku dhex jirto mise arrin been ku dhex jirto?
Horta dee arrinta marka hore aad soo daawatay inta ugu dambeysa barnaamijka mooyaane, inta ugu horeysa barnaamijka waxaad dhadhansanaysaa in dee, ma garanaysaa, inanta uu saa ugu rafanayo oo inanta caayayo. Family baa daawanaya oo asxaab baa daawanaysa oo dad ay ehel yihiin laakiin ay wada joogin ayaa daawanaya. Weliba majority inanta reerkooda way iswada yaqaaneen, inamada saaxiib bay ahaayeen, familygooda ama
Waa sida laynagu yidhi. Waa sida laynagu yidhi.
Haa. Ma fahantay? Wuxuu odhanayaa inanta dhaqan xun baan ku, ma garanaysaa, ay la soo baxday oo dee, ma garanaysaa, aanan ku aqoon hore uga aqoon. Markuu kelmaddaa yidhaahdo uu bulshada la soo hor istaago, adigaaga daawanaya seed noqonaysaa?
Maxaad u qaadanaysaa?
Maxaad u qaadanaysaa?
Run ahaantii waxaad u qaadanaysaa arrinkaas inay wax ka jiraan, midna way jirtaa, Maxamed.
Aad iyo aad.
Horta nolosha private yani ku goonida xaaskaaga ma wanaagsane inaad xumaanteeda wanaaggeeto inaad Social media keento.
Weliba social media.
War waxa dibadda la iska odhanay waxyaabahaas waa iska caadi. Hadday runta iyo haddii beenta labadaba wax ka madax banaan media.
Aad iyo aad.
Oo ma wanaagsana run ahaantii. Laakiin Neo Rashka Boy horta intaan ka aqaano 2016kii, Maxamed, ayaan daawan jiray. Wuxuu ahaa yacni familygii u horreeyey ee YouTube soo wada galay, isagii Rashka, isagii Queen Xafsa.
Queen Xafsa ah.
Wallaahi inaanu jirin wax family oo YouTube ku jiro waqti xaadirkaa jira. Saddex qof baa ka horreyn jiray: Afsa iyo Fiya laba la odhan jiro oo gabar Talyaaniyeed ahayd, iyo nin kaloo Soomaali ahaa oo reer Hargeysa ahaa, iyo AJ Fadno Ingiriis joogay, iyo labadooda, afartaa qof oo keliya Ayaan naqaanay dadka media ku jira, yani iyagoo family wax soo wada duuba.
Aad iyo aad.
Nin halkan aad uga salaamay, saaxiib nahay, baa kamarada ka duubi jiray, Jaamac bin Jaamac, hadda isaguna youtuber weeye. Laba qof oo isku farxsan bay ahayn, laakiin noloshaas iyadoo tirtirantay oo YouTube-ka sawirradii laga saaray oo videogii laga saaray horta ayaan ogaa. Laakiin noloshu YouTube-kuna kuma baabado, isawir dhidgarayna kuma baabado. Dadkuna hadday isku kaa bartaan, run ahaantii wax dhammaanaya maaha. Rashka Bani waa ka suurooday horta wax kasta.
Aad iyo aad.
Inta ninoo ka naqaanay weeye.
Horta waa nin sal fudud.
Waa nin sal fudud.
Waa nin aad u fudud.
Aad iyo Haye, beri ku soo joogo.
Caawada haddaad wada hadashaan, Wax dee ninkaa ku jira anugu ma garanayo, dee maskaxdiisa waxay ka kooban tahay malaa 0.001 weeye. Caayi maayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saaxib, waa nin fudud baa tahay, nin aad u fudud weliba.
Inta horta aqoon buuxda rasmi si toos inuu inoo dhex gala ma aragne, laakiin intaan ka arkayno.
Intaynu ka arkayno inagu.
Waa hagaag. Su-aal baan ku weydiinaya Maxamed. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sidee kula muuqataa in yacni familiga media la keeno?
Horta familiga haddii si positive ah mediaha loo keeno, heedha dee way qurux badan tahay, laakiin si negative oo sidii asxaabta aad ula dhaqmaysa haddaad familigiinana u keento social mediaha, waa baaba wey, waa meeshii ugu dambeysay wey. Meel xun bay taagantay.
Waa hagaag.
Weliba eeg, prank iminka maanta caawa oo kale haddaan prank adiga is idhaahdo ku samee ama aan is idhaahdo asxaabteeda ku samee, meelaha qaar baanan taabanayday.
Aad iyo aad.
Ya haddaan shakhsiyadaada soo weeraro oo aan si xun halkan uga soo hadlo, haddana aan marka dambe idhaahdo Weliba u dhaaranaya de.
Prank.
Wallaahi buu odhanaya.
Haddaba aniga haddaba
Wallaahi waxaanan ku arag oonan ku aqoon bay igula soo baxday buu odhanaya, mugti.
Okay, ma la odhan karaa haddaba arrinkaas 100% wuxuu dhibiyo run soo lama odhan karo?
Waa totally, waa sidaaba afku. Runtu dee runtu sideedaba de way soo fakataa.
Way soo fakataa.
Aad iyo aad.
Yacni ka sumcad ahaan ama yacni ka magac ahaan ama yacni ka bulsho ahaan, dhaawac intee lagu soo gaarsiin karaa kulata?
Boqolkiiba dee ma garanaysaa 85 u dhaawacaya nolosha qoyskooda.
Waan gartay.
Waayo ninkan horta sidiisaba waxaa ka soo baxa runuma ka soo baxday soo ma?
Laba su'aalo isdaba yaal baan Laba su'aalo isdaba yaal baan ku weydiinaya.
Isagoo caraysan weli. Aad iyo aad.
Ma la odhan karaa Rashka Boy wuxuu Kenya uga yimi oo Turki u tegey inuu yani xaaskiisa ay kala tagaan? Su-aasha kale labaadna, ma la odhan karaa waay buu usoo kaxaysan way, sababtu usoo kaxaysan way maxay tahay?
Ma horta taasi waa nolol qoysnimo oo dee waa waxay kusoo tashadeen, innaguna maynaan joogin. Social media un baynu inagu dee asxaab kale iyo bulsho ku xidhan aynu ka nahay. Horta taasi waa mid inaga laalan oo dee ma ogin iyagu siday dee baarba iskugu yimid, ma garanaysaa, Turkiga iyo sababuhu usoo kaxaysan waayey kama hadli karayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa uun dee caqabadaha ku iman kara hadduu halkaa kala soo hadlo prank. Imika qofka aada la joogta, Cabdirasaaqo, sidaa doontid.
Lagu qaata gaasoo garabka lasma qabsado kole dad qurba joogin una daawanayaan. Ha, haye, ku soco.
Wow, warya, waa adiga laftigaagaa socday.
Sii daa, ku soco. Waxaad ka qos.
Wallaahi bilaahi tala, laakiin inagu islaam baynu qaadan mayno iyagu dee magaraysaa saamulada ay sameeyaan.
Way sii Ku soco.
Ma fahanti? Inaga daaya hadalka wada ugu barjay.
Sii daa.
War caawa iskuubkaa yar ee Rashka Boy ka bixi mayno.
Waan gartay.
Ninkana dhaqan xumu sameynayo.
Dhaqan xumad xinoo dambaysa. Maxamed, adu diyaar mala inaad boxing ciyaarto?
Ma isaga?
Ha.
Ilaa waa ku tumanaya kane keera casma maaha dee. Arkaa waa ku cararaya mar hore, laa ilaaha illa madax baa ku filane.
Way hagaag.
Dheerayaanada qon.
Dheerayaanada.
Anoo ordayan geliya isaga.
War Guys, waa iga codsi channelka xagga hoose Maxamed Saciid Yusuf oo dheer ay official ku qorantay, subscribe saara.
Walow sidee teeri aan jeclaa nin teeri la yidhaha iyo Cawil.
Isaga ku dhisay.
Cawil bilaan dee feedh lala heli maayo horta qoor gaabay.
Waa kaftan taasuna, maasha Allah, kaftan ka mid asxaabta ka dhexeeya. Waa hagaag guys, guntiga gabagabadii ayn marayna, yani mawduucan ka hadlinay. Waxaa jira heeso badan oo hablaha Soomaaliyeed ama guursashadooda ama qabitaankooda ama ninimada intoo lagu ammaano. Maxamedow, adiguna codkaagu wuxuu yahay mid Ilaahayba kuu siiyey saaxiib, hortoo kugu hambalyaynaya. Bal mid ka mid ah kusoo dhow.
Hablaha Jigjigiyo magaalgala maxay xasuusiyadee.
Waad aragtaan guys, mar labaad runaantii heesta waa garan waayey, stageka si live ah loogu jira heesta waa garan waayey. Maxamed Ereyo, waa hagaag. Tala soo jeedin ahaan. Runaantii horta waxaa jira dad badan oo waaweyn oon garanayn prank wuxuu yahay ama aan garanaynin yacni dhaqankan la soo dhaqmayo. Dad badan waxaa jira idin taageero oo idin daawado oo waxa yacni prank in kale aan kala garanayn.
Waalidka ugu horreeya.
Aad iyo aad. Waxaa jira xitaa caruuro idin jecel oo gabadhana jecel, ninkana jecel, laakiin markaa kan waa isla video qaldan waxay soo markaa yiraahdaan. Runaantii ma wanaagsan. Waa tala soo jeedin walaalkii qaali. Horta 100% xumaan naga ma aha, anuu xumaanaan.
Waa naga talo, waa Wax kaa qaldamay baan kuu toosinaynaa.
waa naga talo. Hal waxday Soomaalidu been ma sheegtay?
Aad iyo aad.
Been way sheegtay, laakiin been ma mahmahdo.
Aad iyo aad.
Warniyo waa laga yaabaa mid meelaha inta kaaga soo wareega Rashka Boy 100,000 daroon ku taageera ku dhacdo, laakiin mid tala ku soo ku niyo Rashka Boy saaxiib waxa iska hagaaji, iska hagaaji.
Heli maysid.
Heli maysid. Marka guys, Runtii anigu waxaan
Weliba inaadeer mid baan kugu celinaya, waad yara sal fudud dee, soo yara naso, ma garanaysaa, isa soo qabooji intaanad kamarada hor iman. Aad iyo aad. Mar walba uu xanaaqsan yahay. Dhegeyso, qodob baan kusii darsanaya.
Abwaan Hadraawi odhan jiray horta in Hadraawi inuu sameey ayaan u malanaya erayadaas.
Hadraawiya.
Yani u malayn inuu sameeyey erayadaas. Kowdhe, muxuu jiray? Waxaad soo sidana celi, waxaad sii sidana daa, maxay saxarlaha fududaan gabayadaas kuma fiicnin.
Maxay dee may hayn, maxay saxarlaya fududaan maaha.
Dee inta kale ku dar.
Ku dar maayo dee, ma haye, waa laga baydhaa markaase. Maxaad leedahay kale?
Runaantii bal guys
Guys odhan dee. Bulshade.
Bulsho wanu haaye, eeg, mid baan kuu sheegaya saaxiib, adduunka waa la talaateeyey. Mid carcara jooga iyo mid jooga ee Caabud Waaq midnana ma daawanayo inta ugu badan, waan hubaa.
Aad iyo aad.
Waan hubaa inaan horta Caabud Waaq laga daawan.
Dee inagu waxaynu u jeednaa un bulshadaynu kanshada uga faa'iideynayno.
Adaa cadaan luuqadda maan gaadhin kowdhe.
Annagu kanshadayada waxaanu ku bixinaynaa inaan idinka wax qurux badan inii soo duubno.
Intii fahantay kanshada halkana soo gaadhay waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Wargaas aad baad u mahadsantihiin saaxiib yaal. Ninkan Maxamed Siciid iska hadal badan yahay. Bal guntiga gabagabada tala soo jeedintaada sii daa.
Ah, Ilaahay basadiirkaa dhig.
Maasha Allah, runta waxaa maday qosol iyo barnaamijka ku jira inta bayna soo gudbinin guys, inaad ka heshan waan rajeynayaa. Warni horta mid baa kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Asxaabtana uga faa'iidaysanaya. Horta anigu haddaana 3 cishaan baan 4 cishaan wax duubin, xitaa hadalkaa galba kowdhi. Marka horta waad iga raalli ahaanaysan guys, haddana caawa sidii hore u daldalmaynin, taana waad ka raalli ahaanaysaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.
May sideedaba waxaan u hadlinana inii sheegaya, ninkani waxa weeye waa nin keligii halkan soo istaaga.
Haye.
Waa nin muuqaal Magaraysa magaraysa.
Faarka, faarka, haye.